Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalih wasaxbih wasalama tasliima kathiira, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaynu ogsoonnahay guud ahaan inaynu ku jiro bil ka mida afarta bilood ee Ilaahay subxana wa tacaala uu xurumeeyey. Waa bisha la dhahda Muxaram, oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay inay tahay shahrullah, bishii Ilaahay, iyadoo bilahoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Si gaara buu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ugu sheegay bil Ilaahay inay tahay, taasoo nuxurkeeda iyo macnaha ay xambaarsan tahayna ay tahay in bishaasi ay sharaf iyo karaamo gaara Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ay ku leedahay. Waxyaabaha dadka muslimiinta loo sharciyeeyey ee bishan qiimaha badan ay kaga faa'iidaysan karaan waxaa ka mid a bishan soomkeeda in la farabadiyo. Ee rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: afdalu siyaami bacda ramadaana shahrullahi almuxaram, rawaahu Muslim. Soom waxa u fadli badan soomka Ramadaan ee faralka marka laga yimaado soomka la soomo bishan Ilaahay ee la idhaahdo Muxaram. Waxaa si gaara rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu u dhiirigeliyey in la soomo maalinka 10aad ee bishan ka mid ah. Saama wa amara bisiyaamihi, suu yihi Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuu soomay, dadkana wuxuu faray oo ku dhiirigeliyey inay soomaan. Culimada qaarkood waxaabay yidhaahdaan Ramadaan soomkeeda intaan la waajibin soomka Cashuuraa faral buu ahaan jiray. Marka faralnimadii baa meesha laga saaray, waxaa hadhay sunnanimadii. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu soomay yowmu Cashuuraa oo maalinka 10aad ee bisha Muxaram, ahna maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Muusa uu ka badbaadiyey Fircoon iyo colkiisa, Nebi Muusena caleyhi salaatu wasalaam uu soomay isagoo nicmadaa weyn Ilaahay uga mahadnaqaaya. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam, sida aynu sheegnay, uu soomay isagoo isaguna ku faraxsan nicmadaa weyn ee Ilaahay uu siiyey walaalkii Nebi Muuse. Waxaa rasuulka lagu yidhi waa maalin ay Yuhuuddu weynayso. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray Yuhuuddu maadaama ay yihiin qoom lunsan oo cadhada Ilaahayna subxaana wa tacaala ay ku dhacday inuu khilaafo oo uu ka duwanaado. Wuxuu rasuulku saxaabada ku yidhi: lain cishtu min qaabilin la asumanna taasic, haddaan noolaado sanadka soo socda waxaan soomi doonaa maalinka sagaalaad, oo maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad baan isku dari doonaa. Sidaa in loo fasiro ayay culimmadu u badan yihiin, oo maalinkii 10aad yowmu Cashuuraa soomkiisu waa halkiisii, maalinka sagaalaadna waan ka horraysiin doonaa buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Sababta u weyn ee muuqata ee rasuulku maalinka sagaalaad inuu ku darana uu niyeystay waxay tahay waa si uu yuhuud uga duwanaado. Sababo kalena way sheegaan culimadu, sida in loo dadaalo soomka Cashuuraa oo maalin laga horraysiiyo, maadaama ay dhici karto taariikhda inay wax ka khaldamaan. Rasuulkuna caleyhi afdal salaatu watasliim soomka Cashuura fadli weyn buu u sheegay, oo wuxuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam yidhi: sawmu yowmi Cashuura axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablahu. Soomka maalinka Cashuuraa waxaan Ilaahay subxana wa tacaala kaga rajaynayaa inuu Ilaahay qofka soome ee muslimkaa ugu dhaafo sanadkii tegey dembigiisa. Marka maadaama soomka maalintaasi saa uu fadli badan yahay, taariikhdan ay dhici karta inay wax ka khaldamaan, inuu qofku ka horraysiiyo maalinka sagaalaad ixtiyaad ahaan iyo dadaal ahaan, taana culimada qaarkood way sheegeen. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo sida khayrka iyo wanaaggu uu ku jiro, iyo inuu inoo dembi dhaafo innaga iyo waalidiinteen iyo muslimiinta guud ahaan, kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.